بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii shanaad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 26aad ee min suurati Albaqara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل، ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض، أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم، ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات، فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة، قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك، قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات، قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii shanaad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda 26aad ee min suurati Albaqara. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha alle laa yastaxyii, alle kama xishoodo, an yadriba inuu yeelo mathalan tusaale iyo maahmaah, mathalan maa tusaale un inuu yeelo, bacuudatan kaneeco inuu ka yeelo tusaale, iyo famaakii fowqahaa kaneeco ka sarreeya. Fa ama aladiina kuwii aamanuu, allaya Nebi rumeeyey oo wacamiluu camal fala asaalixaati acmaasha wan wanaagsan. Fa ama aladiina kuwii aamanuu, allaya Nebi rumeeyey, fayaclamuuna waxay og yihiin ay ogaanayaan annahu mathalku iyo maahmaahdu alxaqu mid xaqa inuu yahay oo min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Wa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fayaquuluuna waxay leeyihiin: maadaa maxaybaa araada Allaahu Ilaahay ka doonay bi haada kan mathalan tusaale ahaan? Maxaa tusaalahan Alla ka doono? Waxaa ma Ilaahay tusaale ka dhigaa? Yudilu alla waa uu baadiyeeyaa bihi mathalkii kathiiran dad badan, wayahdii waa hanuuniyaa Alla bihi mathalkii sababtiisa kathiiran in badan ayuu ku hanuuniyaa. Wamaa yudilu alla ma baadiyeeyo bihi mathalki ila alfaasiqiina, kuwa daacada Alla ka baxay oo kaafiriinta maahana cid kalena kuma marka baadiyeeyo. Suuratulbaqara ayaan kusoo jirnay, waa suura madaniya oo axkaam fara badan oo kala duwan ka hadlayda. Aayaadkii inoo dambeeyey waxaa Allah subxaana wa tacaala uga hadlay nabigeena nebinimadiisa in la sugay bacda tawxiid. Marka aayaadkii tawxiidka ka hadlayay naloo sheegay kadib oo Ilaahay uu ugu baaqay makhluuqa oo dhan, dadka oo dhan, ayuhanaas la yidhi, Rabbigiin oo keliya caabuda oo cibaadatullaahi waxdahu laa shariika lah, iyo inaysan Ilaahay u shariig yeelin, keligiina ay caabudaan loogu baaqay. Waxaa Rabbi subxaanahu watacaala inoogu xijiyey sugidda nabigeena nebinimadiisa iyo Qur'aankan kariimka, oo waxaa la yidhaha haddaad maaragta shaki ka qabtaan Nebi Moxamed waxa uu la yimid in uu xaq yihiin oo Qur'aan yihiin, bal idinku la imaada oo sida aad sheegateen asaga uu la yimid haddiiba lala imaan karo, asaga uu la imaan karo, idinku la imaada, idinkaaba ka tira badanoo Fusxa ah waaye, luqa alcarabiyada fasiixada ahaydeene. Haddaad la imaan weydeenna, mana la imaan doontaan weligiine. Ogaadaa layidhi, dariiqa oo kufriga oo Ilaahay la beeniyo, kitaabkiisa la beeniyo, nebigiisana la inkiro, waxay tahay waa dariiqa naarta lagu aado. Naar iska ilaaliya marka, oo dad iyo dhagxaan lagu huriyo. Ciddii marka mu'miniinta ahayd bishaaradeedina Ilaahay subxaana wa tacaala markaa noogu xijiyo. Qur-aanku waa mathaaniyo. Marka uu sheego dariiqa xun iyo dadka mara iyo meesha ay ku dambeeyaan gaalada, mu'miniinta iyo meesha ay ku dambeeyaan ayuu tilmaamaa. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu bishaareeyey mu'miniintu inay janno heli doonaan, barwaaqo, risqi kala duduwan iyo xaasas intaba, weligoodna ay joogi doonaan. Darsigeena maanta waxaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheekaynaa marka nooga sheegaa tusaale Allah subxaana wa tacaala wixii uu doonay inuu Ilaahay ka dhigo. Oo waxaa la yidhahdaa, sidaan soo marnaba, munaafiqiinta laba tusaale ayaa Ilaahay u yeelay. Laba tusaale ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala munaafiqiinta u yeelay, sidaan soo marna. Mathaluhum kamathali ladii istawqada naara, tusaale dab ah iyo tusaale biyo ah oo kasayibin min asamaa'i ah. Aayaadka marka munaafiqiinta markii lasoo tilmaamo tusaalaha la bixiyey, ayay waxay yidhaheen munaafiqiintu: "Allahu aclaa wa ajalu min an yadriba hadihi alamhaala." Ayagoo raba inay dacniyaan nebiga iyo maaragtay diinka Allaba, waxay yidhaheen: "Ilaahay ayaaba arrinkaasi ka weyn oo ka sarreeya in waxa uu tusaale ka dhigo. Tusaale iyo waxaa Ilaahay uma baano, waaba ka weyn yahay." Sidaas ayay yidhaheen. Markaasaa Ilaahay aayaadkan soo dejiyo oo kuwa dhahaya sidaa la leeyahay. Marka tusaalaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bixiyaa, kaneeca ayaa Ilaahay tusaale ku bixiyaa, biyo iyo roob iyo dab iyo iska daaye, tusaale wax walba ayuu Ilaahay ka bixiyaa. Oo Allah wuxuu tusaale ku bixin karaa waaye kaneeco iyo wixii ka hooseeyo, ka liita ama ka sarreeyaba. Waa kaa marka kaneecada iyo tixsiga iyo baalka mujeedaa baasha la yidhaahdo caara caarada iyo marka Ilaahay tusaalaha u bixiyey ayay waxay yidhiin: "Maxaa Ilaahay waxaana uu ku sheegaa? Caara caaro iyo tixsi iyo maxaa loo sheegaa?" Markaasaa la yidhi: "War kaneeco iyo wax walbo ka liita ama ka sarreeyaba Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa ayuu uga tusaaleeyaa, waana idiin tusaaleynaa. Shaygaasi wax yar ha naqdo ama wax weyn ha naqdaan, tixsi ha naqdo, cankabu, caara caara ha naqdo, wuxuu doona ha naqdo waay." Marka hadda waxaa laleeyahay hade maxay tood, waxaa laleeyahay tusaale ahaan Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu doono ayuu tusaale ka bixiyaa oo ummadda uu ugu tusaaleeyaa oo xaqa ugu caddeeyaa. Markii tusaalaha Ilaahay uu keenana, dadku labay naqdaan: qolo rumaysa Ilaahay subxaana wa tacaala xaqi uu sheegay iyo tusaalihii uu bixiyey, oo tusaalahaasi inuu xaq yahay Ilaahayna uu bixiyey garta oo Allah ku rumeeya, waa qolo, waa mu'miniinta dhabtaahe. Qolada kalena waxa waaye qolo hadda kibirtay oo beeninaysa oo inkiraysa tusaalaha Ilaahay bixiyo, oo dhahaya: "Maxaa Ilaahay tusaalahan ka wadaa? Maxaa Ilaahay tusaale uga bixinaa waxaan? Maxaa caara caara iyo kaneeca iyo waxaa laga sheegaa?" Labada qolaba marka, qolada marka waa qoladii dhuntay oo tusaalaha inkiraysa oo xaqiraysa oo diidaysa oo ma jira dhahaya, waa qoladii dhuntoo baadiyowday oo khasaartay. Qolada qirtana waa qoladii hadde marka mujeedaa wanaaga gashay. Shay Ilaahay tusaale uu ka dhigi lahaa Ilaahay ma yaraysto. Waa ka ama kaneeca ha naqato ama ha ka sarreeyana ama ha ka hooseyso waay, ama caara caara ha naqato, dhammaan waay. Ina Allaha Alle laa yastaxyii, Alle kama xishooda, an yadriba inuu yeelo mathalan tusaale, mathalan maa tusaale inuu sameeyo, bacuudatan kaneeco uu tusaale ka dhigo. Kaneeco in tusaale Ilaahay uu ka yeelo, Allah subxaanahu watacaala kama xishoodo oo xaqa uu ku cadaynayo. In Allaha laa yastaxyii min alxaqi wa iyo famaa fawqahaa, kaneeca wixii ka sarreeya, kaneeca iyo wixii ka sarreeya. Famaa fawqahaa laba macnay ahlucilmiga ku fasireen. Famaa fawqahaa maanta fawqadii duuniye in loola jeedo, ay famaa fawqahaa ay famaa duunaha, kaneeco iyo wixii kasii liita oo ka hooseeya la yidhahdo, ama in la yidhahdo famaa fawqahaa wixii ka sarreeya oo ka weyn kaneecadii. Labada macnaba waa ansax. Ilahay wuxuu yihi markii tusaalaha la yeelo, dadku labay naqanayaan, mu'miniintii rumaysay iyo gaaladii. Fa ama aladiina kuwii aamanuu, alle nabi rumeeyey oo xaqa raacay, fayaclamuuna waxay ogaanayaan annahu tusaalahaasi alxaqu inuu xaq yahay oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Wa ama aladiina kuwiise kafaruu gaaloobay, fayaquuluuna waxay leeyihiin: maada araada Allahu, Ilahay muxuu kala doonay, bi hada kan mathalan min mathalan xagga tusaale? Maxay tahay tusaalahan? Maxaa Ilahay kale kaneeca iyo wax lamida maxaa Ilahay tusaale ka yeelay? Wax kaloo ka dhiga miyuu waaye? Yudilu Alla waa baadiyeeyaa, bihi mathalkaas sababtiisa, kathiiran dan badan ayaa Rabbi ku baadiyeeyaa oo waa ku baadiyoobaan. Oo mu'miniintu waa xaqa ayay ku qaataan, ay ku hanuunaan, oo Allah subxaana wa tacaala tusaalaha uu bixiyo, hadday ahaato caaro caaro iyo hadday ahaato kaneeco iyo hadday ahaato wax kasii liitaba, waa ay qaadanayaan. Oo mathalka Qur'aanka markay fahmaan waa inay fahmaan. Sidaa daraaddeed salafku waxay yidhaheen: haddaad maqasho tusaale Qur'aanka lagu sheegay oo aadan fahmin, naftaada u ooy. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu yidhi: watilka alamhaalu nadribuhaa linnaas wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Caalimiinta keliyaa garta ayuu Ilaahay yidhi. Marka haddaad gara weyday, naftaada u ooy yidhaheen, meel cidla ha Ka baxday waay. Marka dadka mu'miniinta waxay ogaanayaan kalaamu raxmaan inuu yahay, arrinkaa Ilaahay agtiisa uu ka yimid xaq inuu yahay ayay ogaanayaan mathalkaas. Wa ama aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, fayaquuluuna, waxay leeyihiin: maada araada Allahu bi hada mathala? Maxaa Ilahay tusaalaha kala jooda? Maxaa ahay tusaalahan? Sidaasay leeyihiin oo dooday ka keenayaan, way ku gaaloobayaan. Yudilu, Alla waa baadiyeeyaa, bihi tusaalihii, kathiiran, dad badan oo munaafiqiinta ayuu Ilaahay ku baadiyeeyaa. Wayahdii bihi kathiiran, mu'miniinta ayuu Alla ku hanuuniyaa dad badan. Mu'miniintu hanuun ayay ku siyaadsadaan, munaafiqiinta iyo kaafiriintuna dalaal iyo baadi ayay ku siyaadsadaan. Wamaa yudilu bihi, kuma baadiyeeya midkaasi, ila alfaasiqiina, faasiqiinta ahlu nifaaqa ah oo taacada Rabbi ka baxay oo gaalada ah maahane, cid kale hadda marka laguma sii baadiyeeyo waay. Markaasaa Ilahay noo sii tilmaamay leeyihiin: aladiina, kuwii ayuu Ilaahay ku baadiyeeya munaafiqiinta oo kaafiriinta ah, yanquduuna, burinaaya, cahdallahi, Ilaahay ballankiisi, min bacdi miithaaqihi, adkayntiisi kadib. Ballanka Alle markii Ilaahay ballankiisa dhaar lagu adkeeyey kadib kuwa burinaaya waay. Aladiina, kuwii waaye, yanquduuna, burinaaya, cahdallahi, Ilaahay ballankiisa, min bacdi miithaaqihi, Ilaahay ballankiisa adkayntiisa kadib, oo dhaar markii lagu adkeeyey ballankii kadib kuwa burinaaya, kuwaasi waaye kuwa maaragtay dariiqa Rabbi ka dhuma, oo Allahna leeyahay subxaanahu wa tacaala: aladiina, kuwii waaye faasiqiinta, yanquduuna, burinaaya, cahdallaahi, Allah ballankiisi, min bacdi miithaaqihi, adkeyntiisa ballanka aloo dhaarta lagu adkeeyey kadib ayay burinayaan, oo Allah subxaanahu wa tacaala amarkiisi ayay jebinayaan, oo kufriga iyo nifaaqay la imaanayaan. Ballanka ah oo ballanka Allah oo tawxiidka ahaa ayay burinayaan. Markaasay waxay u baxayaan hadda markaa mujeedaa fisqi iyo fujuur. Wasiyatullahi ilaa khalqihi, Ilaahay dardaarankiisi uu khalqiga la dardaarmay, amridiisii uu amray, wixii uu amray inay adeecaan ah, wixii uu ka reebana ay ka tagaan ah, ayay burinayaan oo ay ka gudbayaan, ay ku gaaloobayaan. Cahdallaahi, ballankii Alle oo Ilaahay ay la galeen ayay burinayaan. Waa kufaar ahli kitaab iyo munaafiqiin dhammaantoodba, cid walba ballankii Rabbi subxaana wa tacaala ay galeen ayay burinayaan, oo kufri iyo shirki iyo nifaaq iyo ayay la imaanayaan, oo ballanta Alle ayay ka baxayaan. Ballankaa Alle subxaana wa tacaala makhluuq oo dhan uu ka qaaday intaba waa jiraan. Yanquduuna cahdallahi min bacdi miithaaqihi, Ilaahay ballankiisi ayay burinayaan, adkeyntii kadib la adkeeyey oo ballanka Alle la adkeeyey ayay burinayaan waay. Wayaqtacuuna, waxay goynayaan, maa kii amara Allahu, Ilaahay uu amray, bihi maagaba, an yuusala, in la xiriiriyo, oo silatu larxaam waaye, qaraabadii Rabbi amray in la xiriiriyo ayay jarayaan oo ay burinayaan oo ballanka ay ka baxayaan. Wayaqtacuuna maa amara Allahu bihi an yuusala wayufsiduuna, waxay fasahaadinayaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo macaasi ayay ku fasahaadinayaan oo Allah ayay caasinayaan. Ulaa'ika, kuwaasi, hum ayaguba alkhaasiruuna, waa kuwa khasaaray oo hoogayoo ba'ay waay, oo Ilaahay amarkiisii buriyey oo dariiqii Rabbi ka baxay, waa kuwii khasaaray waay. Kayfa takfuruuna billahi wakuntum amwaatan faaxyaakum huma yumiitukum huma yuxyiikum. Kayfa, sidee, takfuruuna, aada ugu gaaloobaydaan, billaahi, Allah, wa kuntum, walxaal kuntum, aad ahaateen, amwaatan, kuwa dhintay, oo fa axyaakum, Alla uu idin soo nooleeyey, huma kadib yumiitukum, Alla uu idin dilaayo, huma kadib yuxyiikum, Alla uu idin soo noolaynaayo, huma kadib ilayhi, ila Allah, Ilaahay xaggiisa ayaa, turjacuuna, laydin celinaho aada u laabanaysaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala ay addoommadiisii ayuu wuxuu u xujaysanaa jiritaankiisi iyo awoodiisii, uu tusaa inuu yahay Allaha khaaliqa ah ee ku tasarufa addoommadiisii sida uu doono yeelo. Markaas Rabbi wuxuu leeyahay: sidee Ilaahay jiritaankiisa ku inkiraysaan ama aad kayrkiis ula caabudaysaan idinkoo ahaa kuwa dhintay? Qad kuntum, waxaad ahaateen, cadam, macna weyto, waxaan jirin ayay ahayn. Waa Aadam oo kale markuu carada ahaa ee aanba la abuurin, ama waa caruurtiisii marka ay manidaba ahaayeen ama kasii horba ma aysan jirin, cadam, waxaan jirinay ahaayeen. Allaa jirid siiyey, fa axyaakum, waa idin nooleeyey. Oo hadda waa kaa adduunkaa kuwa jooga oo jira ayuu Ilaahay idinka dhigay. Ma iska taagnaanaysaane, haddana waa idin dhinsiinaa Alla, mid walba naf walba ajasheedii markay gaarto. Uma yumiitukum, haddana Alla waa idin dilaa, uma yuxyiikum, haddana mar kale ayuu Ilahay idin soo bixinaa. Waa bacigii, nushuurkii, noloshii labaad ayuu Allah idin soo noolaynaa, imaa ila aljanna wa imaa ila naar waay. Markaas see Rabbi ugu gaaloobeydaan idinkoon jirin ayuu Ilaahay wax jira idinka dhigay? Laba meyd iyo laba nolol aal marteen. Cadam ayaad ahdeen marka hore, maba jirinina, wax noolow idinka dhiga oo idin soo nooleeyey. Waa dhimateen, haddana wax noolow idinka dhigo, dib ayuu haddana idin soo nooleeyey, bacigii iyo qiyaamihii waay. Marka Rabbiga sidaa marka idin yeela, sidaa idin maamule, sidaa idin hagaajiya, sidee ugu gaaloobaysaan? Maxaad ku inkiraysaan? See ugu gaaloobaydaan? Saasaa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kayfa takfuruuna billaah, Kayfa takfuruuna billaahi, Allah sidee ugu gaaloobaydaan? Kayfa sidee takfuruuna aad ugu gaaloobaydaan billaahi Allah subxaanahu wa tacaala, wa kuntum walxaal kuntum aad ahaateen amwaatan kuwa dhintay oo cadam aad ahaydeen, waxaan jirin oo aan joogin aad ahaydeen, idinkoon jirin ayaa Rabbi idinsoo jirid siiyey waay. Waa aayaddii waxay la macnaa tahay aayaddan: rabbanaa amatana thnatayni wa axyaytana thnatayni. Laba maraa Allow aadna dishay oona dhinsiisay, laba marna waana noolaysay. Macnaa aayaddan iyo aayaddaasba waa isleeyihiin. Kuntum amwaatan aad ahaateen, ay fii aslaabi aabaa'ikum lam takunuu shay-an xataa khalaqakum. Dhabarka aabbihiinaad ku jirteen, wax aadan ahaynaad ahaydeen oo meytaad ahaydeen, shay ma ahaynina ilaa Ilaah idinka abuuray. Meytadii koowaad waa meeshaas. Fa axyaakum, Alla waa idin nooleeyey oo hadda waa idin soo saaro, adduunka ayuu idin keeno, dad noolu idinka dhigay. Uma yumiitukum, Alla waa idin dhinsiina, waa mowtat alxaqi, geeridii dhabtahayd oo caadiga qofka u dhimanayo waay. Uma yuxyiikum xiina yabcahukum, markuu idin soo saarayo haddana Alla idin soo noolaynaa waay. Waa kaa laba dhimasho iyo laba nolol. Uma kadibna ilayhi ila Allah, ilahay xaggiisa turjacuuna laydin celinaa oo acmaashiina ayuu idinku abaalmarinaa oo idinla xisaabtama waay. Huwa alle alladii allihii waaye khalaqa lakum idinka idin abuuray maa fi lardi dhulka dhexdiisa waxa ahaada jamiican dhammaan xaal ay yihiin, dhammaan waxa dhulka ku dhex jira ayuu Rabbi idin abuuray. Waa daliil kale oo Ilahay waxdaaniyadiisa iyo awooddiisana tusinayo waay. Uma kadib istawaa, Alla waa kor naqday ama waa u qasday ila samaa cirki, fasawaahunna wuxuu ka ahaysiiyey, wuxuu ka yeelay Alle cirarki sabca samaawaatin todoba cir. Wa huwa Alla bikulli shayin shay kastaba caliimun allihii ku cilmi leh oo og oo la socda wa. Alle subxaanahu watacaala markii uu noo sheegay abuuristeenni, haddana Ilaahay wuxuuna tusinaa waxa aan arkayno oo daliil aakhira nooga samaynaa, waa cirarka iyo dhulalkii. Allah waa Allaha cirka dhulka waxa ku dhex jiroo dhan idin yeelay. Kadib uma stawaa ila alcarsh, ila asamaa'i, cirkii u qasday oo cirka hadda markaa asagana ahaysiiyey toddoba samo, toddoba samo ka yeelay. Ayadan sida ka muuqata marka daahirkeedii cirarka iyo dhulalka abuuristoodii waxaa horeysay dhulalka, dhulka abuuristiisii oo dhulkiyaa la abuuray oo la hagaajiyey. Bacda dalika ayaa haddana cirkii la abuuray, sida aayadda marka daahirkeeda uu ka muuqdo oo ay u hadlayda waay. Aayadda kaleo fii suurati Naasicaad ku jirtana waxay caddaynaysaa waalarda bacda dalika daxaha. Markii samada laga soo sheekeeyey kadib ayaa waxaa layidhi markaa kadib ayaa dhulkii haddana Alle uu fidiyey. Marka labada aayadoo sele isu waafajina wa Cabdullaahi bin Cabaas radia Allahu tacaala canhu ayaa la weydiiyey oo waxaa la yidhi labada aayadood bal ka waran. Waxa uu yidhi Allah subxaanahu watacaala markii hore dhulka ayuu abuuray, markii la abuuray asagoo aan la fidinin oo sidiisii ah ayaa haddana samaawaadkii la abuuray. Samaawaadkiyaa la abuuray, hawshoodiyaa la wada dhammaystiray, waa la taagay, waa la faaruqay. Bacda dalika ayaa haddana ardi dhulki dib loo fidiyey oo la fidiyey. Aayadda marka suuratu Naasicaad waxay sheegaysaa in maaragtay samadii howlaheedii oo dhan la dhameeyey. Abuuris dhulkaa horreeyey, shaqa dhammaynna cirka ayaa horreysay oo dhulka fidinta ayaa u dhinayd. Fidintaa marka u dhinayd ayaa lagu dhammaystiray waay. Marka aayaddaana taasay ka hadlaya, aayaddaana waxay ka hadlaya bilaabid ahaan in dhulka uu horreeyey. Marka labada aayadood bay isdiidi maayan, isku meelay u socdaan. Bilaaw ahaan dhulka ayaa la bilaabay, hadda shaqa ahaanna dhulka ayaa dambeeyo, samada ayaa la hormariyey oo shaqadeedii la dhammaystiray waay, sida aayadda ka muuqata. Waxaa Rabbi inoo leeyahay marka dhammaan wax makhluuqaad dhulka ku jira ayaa Ilaahay idin abuuray. Waa marka aslu ashyaa mubaax inay tahay ayaa laga qaata layidhi, ilaa wixii sharcigu mamnuuc ka dhigay maahane. Huwa Alle alladii allihii waaye khalaqa lakum idinka idin abuuray maa shaygii fil ardi dhulka dhexdiisa aada jamiican dhammaan xaal uu yahay. Uma kadib istawaa, Alla wuu u qasday, bimacnaa qasada ilaa markay ku xigsato ay lagu fasiraa, istawaa calaa markay ku xigsatana ay calaa wartafaca waaye. Marka qaar mufasiriinta kamidna way jiraan oo dhahayn ilaaha ku xigta ama calaaha ku xigta, dhammaantood calaa wartafaca isla wada tahay, oo hadda labada macnaba macno isdiidaaya ma ahan waaye. Istawaa ila samaa'i, samada ayuu u qasday. Fasawaahunna, wuxuu ka yeelay samaawaadkii, ay sayarahunna waay, sabca samaawaatin, toddoba sama ayuu Alla ka yeelay. Wa huwa Alla bikulli shayin shay kastaba caliimun allihii ku cilmile waay. Waid qaala rabuka lilmalaa'ika, waid waqti xus ayuu Ilaahay leeyahay, qaala rabbuka Rabbigaa uu yidhi, lilmalaa'ikati malaa'igtii uu ku yidhi, innii anigu jaacilun mid yeelaaya ayaan ahay fil ardi dhulka dhexdiisa khaliifatan, khaliifo ayaan dhulka yeelaa, mid dhulka ka mas-uulah ayaan ku samaynaa, ummatan yakhlufu bacduhaa bacdan waay, ummad iska bedel naqata ee isu babedesha ee u kala harta ayaan dhulka yeelaa. Qaaluu waxay yidhaheen malaa'igtii waaye, atajcalu ilaahu ma yeelaydaa fiihaa ardada dhexdeeda man dad yufsidu fasahaadinaya waaye, fiihaa ardada dhexdeeda oo wayasfiku daadinaya addimaa dhiigagi, walxaal naxnu annaguna nusabbixu allow aan tasbiixsana bixamdika mahaddaada annagoo ku dheehan, oo wanuqadisu laka aan annaga ku dahirno oon ku Daahir yeelno oo aan ku nasahno waay. Qaala Alla wuxuu yidhi, innii anigu aclamu waxaan ogahay maa laa taclamuuna waxaadan ogeyn.
Wacallama alla wuxuu baray Aadama Aadam alasmaa'a magacyadii kullahaa dhammaanteed. Uma kadib carada alla waa uu bandhigay hum magacyadii cala almalaa'ikati, malaa'igta korkeeda ayuu bandhigay. Faqaala alla wuxuu yidhi: ambi'uunii, bal ii sheega, biasmaa'i haaulaa'i, kuwaan magacyadoodii bal sheega, in kuntum haddaad tihiin malaa'igtii saadiqiina kuwa run sheegaya. Qaaluu malaa'igtii waxay yidhaheen: subxaanaka, ilaahu xumaan oo dhan adigaa ka nasahan oo ka hufan, laa cilma lanaa, annaga aqoon nooma sugnaanin, ilaa maa kii shaygii maahane callamtanaa aadna bartay, innaka adiga allow anta adiga allow alcaliimu allihii cilmi badan, alxakiimu ee xikmadda badan ayaa tahay. Halkaana Allah subxaana wa tacala wuxuu noogu sheegaa abuuristeeni ibnu aadamka abuuristooda bilowgoodi. Nicmadaas ayaa Rabbi noo sheegaa iyo sida Ilaahay u karaameeyey jala wacalaa. Markaasaa rasuulkii waxaa leeyahay: waxaad u sheegtaa markii Rabbi malaa'igtu ku yidhi dhulka ayaan waxaan yeeli doonaa qowm isbabedela oo camirideeda isku bedelo, jiilba jiilka bedel naqda, oo ibnu aadam ayaan dhulka keeni doonaa. Markii la yidhi oo malaa'igta la ogeysiiyey, ogeysiin malaa'igtii la ogeysiiyey in Aadam la abuuraayo waa takriim iyo karaameyn Aadam la karaameeyey. Qof qiimo leh in la abuuraayo ayaa malaa'igtii lala socodsiiyey oo loo sheegay. Markaasaa haddee lagu darajeeyey Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Caruurtiisu marka oo aabbo uu yahayna, hadda aabbaha darajadii uu helo adiguna waa aad heshay. Sidaasaa nagula karaameeyey oo ibni aadamka lagu karaameeyey. Marka hadda dhulka ayaa waxaa laleeyahay khaliifatan. Khaliifatan maxaa loola jeeda? Mufasiriinta qaar waxay yidhaheen Aadamaa loola jeedaa, khaliifatan ay Aadam naftiisa loola jeedaa. Qaarna waxay yidhaheen Aadam keligii maahane, Aadam iyo caruurtiisi aa loola jeedaa, oo waxaa khaliifatan bimacnaa qawman yakhlufu bacduhum bacdan, saasaa laga wada hayrin. Waa qolo qaarkood qaarka kale ay bedel ka naqdaan oo ay isbebedelaan, saasaa loola jeedaa khaliifatan ay yidhiin. Taasaana macnaha xoog badan Ibnu Kathiirkana uu rajaxay. Maxaa yeele in sidaa tahayna waxaa ku tusinaysa ayay yidhi inay cuskadeen aayadda qaybta dambe. Waxaa lagu yidhi malaa'igtu maxay ku jawaabtay? Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha, qof fasahaadiya oo dhiigga ku daadiya. Hadda Nebi Aadamna ma fasahaadinayn ardada, dhiigna kuma daadinayn, ee waxa fasahaadinta iyo dhiig daadinta keenaya waa caruurtii asaga uu dhalay oo wiilkiisii uu bilaababa. Markaa ma jeedaa Qaabiil ahay, Qaabiilba uu bilaabay iyo wixii ka dambeeya oo dhan oo ibni aadam oo waxlaayo wax dilo oo dhanba, oo dhulkii fasaad iyo macaasi iyo dembi iyo kufri iyo gaalnimo oo dhan kula yimaada. Marka hadde Aadam ma ahane, waa caruurtii. Marka khaliifatan haddii Aadam lagu fasiro, hadda man yufsidu fi hada caruurtii u dhaceehe, Aadamkii maaha. Marka khaliifatan ay qawman yakhlufu bacduhum bacdan, qolo qolo bedel naqata, qarni qarni bedela, jiil jiil bedela, faracba farac bedela, ee dunida iskaga camira, marba qolo ay mas-uul ka tahay oo ay joogto. Halkaa khaliifada ka waa ayagu iska bedel naqda oo isaga madaba mas-uuliyadii ardada haya. Waid waqti xus ayuu Ilaahay leeyahay, qaala rabbuka, Rabbigaa uu yidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igtii uu ku yidhi, innii anigu jaacilun alla yeelayaan ahay fil ardi dhulka dhexdiisa khaliifatan, ummad isbedesha oo qaarba qaarka ka dambeeya uu ka bedelo, jiilal iska daba yimaadaa. Qaaluu malaa'igtii waxay yidhaheen: atajcalu, allow ma yeelaysaa, fiiha ardada dhexdeeda, man qof yufsidu fiiha dhulka fasahaadiya oo wayasfiku daadiya addimaa dhiigagii, walxaal naxnu annagana nusabbixu aan tasbiixsanayno hufayno, bixamdika mahadaada annagoo ku dheehan, oo wanuqadisu laka aan ku dahirayno way. Qaala alla wuxuu yidhi: innii anigu aclamu waxaan ogahay maa laa taclamuuna waxaadan ogeyn. Malaa'igtii marka waxaa la leeyahay waxaadan ogeyn ayaan ogahay. Ilaan malaa'igtu waxa ay leeyihiin marka allow annagaaba kuu tasbiixsano cibaadadaada u diyaare, ardada dad isfasahaadiya islaaya miyaad yeelaysaa? Intay ka ogaadeen? Waxaa la yidhaahdaa waxay dareemeen malaa'igtu ay ka ogaadeen jin ayaa joogay insiga ka hor arlada, markaasay ayagu fasaadin jireen oo islayn jireen. Marka qoladaana qoladaasi un la mid naqanay ay isyiriheen, saasay malaa'igtu isyiriheen. Markaasay yidhaheen: Rabbiyo, annagaa kuu tasbiixsana oo mahadaada ku dheehan oo ku hufna oo ku qadisna ee hadda markaasaa Rabbi wuxuu yidhi: innii aclamu maa laa taclamuun. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: innii anigu aclamu waxaan ogahay maa laa taclamuun, waxaadan idinka ogeyn oodan war u haynina ayaan ogahayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi. Xigmadda aan loo abuuraaya iyo waxaa ku jira idinku dhiigga iyo fasahaadintaas inkastoo ay samaynayaan oo dulmi iyo cadu iyo xadgudbaan ay samaynayaan, haddana xigmad kale oo aadan ogeynina oo abuuristooda ku jirta ayaa jirta oo aadan la soconina. Marka saa daraaddeed iska daayaa layidhi. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu caddeeyey Aadam marka inuu malaa'igtii ka fadli badan yahay in la caddeeyo. Markaasaa Aadam fadligiisii ayaa Ilaahay wuxuu baray asmaada ama magacyada sheeyada looga dhaqmo dhulka oo dhan ayaa la baray, ashyaada dhulka laga isticmaalo, weelalka kala duwan, masaarti, faaski, buruski, musmaarki, hebelki hebelki, mawjuudaadka dhulka jira magacyadooda kala duduwan oo dhan ayaa la baray. Sidaasaa marka hadda waxaa moogtaa khaliif yeelidda dhulka laga khaliif yeelaayo macluumaadkeedii Cilmigeedii ugu horeyn oo la baray, cilmiga sharafta uu leeyahay meeshaad ka arkaysaa. Wacallama, marka Alla wuxuu baray, Aadama, Aadam, alasmaa, magacyadii, kullaha, dhammaanteed. Ashyaada dhulka laga isticmaala magacyadoodoo dhan ayaa Alla baray. Sidaasaa carruurtan sida u tahayo, canug walba waa uu dhashaa, muddo markuu joogo bakeeriga iyo midida iyo qaadada iyo cashar la siiyo gaara ma ahane, waa iska bartayba, waa bartay. Gurigii hooyadii markuu joogo, hooyaha ka maqlo, ka maqle, shayaashii oo dhan magacyadoodiiyuu yaqaanaa, howba bartay waay, oo looga dhaqmaayay, noloshii loogu dhaqmaayay. Wacallama Aadama, Alla wuxuu baray, alasmaa, magacyadii, kullaha, dhammaantood. Uma kadib caradahum, Alla wuxuu u bandhigay magacyadii, cala almalaa'ika. Tartanaa la qabtay, malaa'igtaa loo bandhigay. Waxaa la yidhi: "Ashyaadan sheega magacyadooda." Magacyadooda ma taqaanin. Faqaala, Alla wuxuu yidhi marka: "Ambi'uunii, ii sheega, biasmaa'i haaulaa'i, shayaash kuwaan magacyadoodii bal sheega, ashyaadan magacyadoodii sheega," malaa'igta la yidhi. "In kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. War haddaad run sheegaydiin oo idinku aad ku filan tihiin hawshii oo dhan, wa antum awlaa bilistikhlaafi fi lardi, dhulkana in laydinkaga Khaliif yeelo idinka inaad mudan tihiin saad sheegteen hadday tahay, bal waa kuwaanaa sheegaa la yidhi. Hadday runtiin tahay, bal sheega waxyaabahan dhulka looga noolaa lahay magacyadooda tilmaama. Malaa'igtu waxay yidheen marka, qaaluu, malaa'igtii waxay yidheen: "Subxaanaka, Ilaahu xumaan oo dhan adiga ka nasahan. Nunazihuka, Alla waa ku nasahaynaa, waa rabbaynanow. Laa cilma lanaa, annaga aqoon ma lihin, ilaa maa callamtanaa, wixii aadna bartay un maahan. Ilaahu waxaadna ogeysiisa maahan, wax kale ma naqaano. Innaka adiga Allow, anta adiga Allow, alcaliimu, alla cilmi badan, alxakiimu, ee xigmad badan ayaa tahay. Wax walba cilmigoodana Allow adaa leh." Qisada marka weli way noo socotaa, insha Allahu tacaala. Qisadii iyo faahfaahinteeda fara badan iyo qeybaheeda dambe darsigeena kalean ku qaadanaynaa. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.